Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraada waxa ay geysay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo ay ka jireen falal lid ku ah amniga caasimadda. Xarunta saddexaad ee Xayaat Market ayaa laga furay degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, iyadoona ay ka qayb galeen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya. Beerta Xayaat ayaa lagu soo kordhiyey agabyo cusub, kuwaasi oo loogu talagalay in maalinta ciidda ay waqti ku qaataan dadka dalxiisayaasha. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhowarka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo waxa ay geysay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo ay ka jireen falal lid ku ah amniga caasimadda. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Bariise.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay maaraloola ah ciyaal weerada iyo tuugada dhaca u geysata shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, mararka qaarna geysta dil bareer ah oo ay u geysanayaan dadka shacabka ah, ayaa degmooyinka qaar ah oo ay dhibaatadaasi ka taagneed waxaa dowladda Soomaaliya ay geystay ciidamo tiro badan, kuwaasi oo ka wada howlgalla ay ku xaqiijinayaan amniga caasimadda. Taliyaha ciidamada booliiska ee Soomaaliya, Jenaraal Suluba, ayaa waxa uu ka warbixiyey ciidamada lagu soo kordhiyey degmooyinka gobolka Banaadir, isagoona sheegay in ciidamadaasi ay ka amar qaataan taliska booliiska.
Waxaad ogtihiin 48-dii saac ama 72-dii saac ee u dambeysay waxaa magaalada lagu dhex arkay ciidamo militaria oo ka shaqeynaya saldhigyada iyo degmooyinka. Ciidamadaas waa ciidamo aan anagu codsannay ka talis ahaan ama wasaaradda amni ahaan in ay nagala qayb qaataan sugidda amniga caasimadda. Waa ciidan loo soo tababaray ilaalinta bulshada rayidka, ka hortagga cadowga, la dagaalanka khawaarijta iyo ciribtirkooda. Ma ahaan ciidankii militariga ahaa ee caadiga ahaa ee maaragtay intuusan ku dilin dil lagu soo tababari jiray maaha. Waa ciidan ilaali muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa lagu soo tababaray, laakiin dharkii waxay qabaan xoogga dalka, militariga dharkiisii bay qabaan. Waxaan rajaynaynaa dhar waxoogaa muuqaalkaa ka bedelan oo ka booliiskana aan ahayn, kan xoogga dalka ee hadda ay qabaan ka bedelan in loo gelin doonaanu ku rajo weynahay. Waa ciidan si toosa annagu ka booliis ahaan aan u maamulayno oo ka duulaya saldhigga iyo qeybta, oo shaqada ay qabanayaan mid ciidanka booliiska ee ka shaqeeya gobolka Banaadir ama ka shaqeeya xarumaha ciidanka booliisku uu leeyahay ay howlgelinayaan waay. Ma ahaan ciidan military oo intay iska ordaan meel iska tagaan maaragtay baaritaan iyo shaqooyin aan ciidanka booliisku la ogeyn qabanaya ma ahaan. Waa ciidan aan ku kalsoonnahay akhlaaqdooda iyo maaragtay tababarka ay qabaan in aan maaragtay wax ka imaanaya oo dhibaato ah oo ka dheeri ah maaragtay wixii maaragtay aan ku haynay maaragtay ay dadku ay naga sugayeen ka badan ay la imaanayaan ma ahan. Waa ciidan aan is leenahay wax wanaagsan baa ka imaanaya oo ay dadku ku arki doonaan haddii Alla idmo. Marka ciidankaas yaan la sharaysanin shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan. Waa ciidan boliis militara, weligeedna waxaa la shaqayn jiray ciidanka booliiska markay jiraan howlgallo iyo amni ka xoog badan maaragtay ciidanka booliiska ee markaa shaqada ku jira. Waxaa caawin jiray oo ay kaashan jireen ciidanka booliis militaarada madaxtooyada iyo guutada 12-ka Abriil ee labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ka shaqayn jiray ayaa caawin jiray oo maaragtay la shaqayn jiray.
Waa ciidankii ciidan ka dhow weeyaan oo tababarka ay qabaan uu yahay maaragtay tababar boliis oo qaabka loola hadlo qofka shacabka lasoo baray, qaabka loola hadlo maaragtay baaritaanka loo sameeyo lasoo baray. Marka aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay, waxaanuna ku dhiiri gelinaynaa shacabka Soomaaliyeed siday ciidanka booliiska ugu kalsoonaayeen si lamida inay ugu kalsoonaadaan oo soona dhoweeyaan ciidanka, lana shaqeeyaan kuna shaqaystaan, cadowga ay ka la dagaalamayaan ay maaragtay gacan ku siiyaan guud ahaan ciidanka amniga ee ka shaqeynaya gobolka Banaadir.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xarunta saddexaad ee suuqa Xayaad ayaa waxaa laga furay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Xaflad lagu daafurayay suuqa Xayaat Market qaybtiisa saddexaad ayaa laga hirgeliyey degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Xafladda daahfurka ayaana lagu qabtay gudaha xaruntaasi, waxaana ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa warbixin ku saabsan suuqaasi soo jeediyey gudoomiyaha Xayaat Market Cabdinuur Guutaale, wuxuuna sheegay in suuqan dhismihiisa iyo qalabayntiisa uu socday muddo, Xayaadna markastay u taagan tahay haqabtirka bulshada.
Waxaan soo bilownay 2020 horraanteedii. Xaruntii koowaad waxaan ka soo furnay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyadoo weliba xilli adag lagu jiro oo xilli coronaviruska amnigu intaan ka adkaa. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa garab istaaggiinii si fiican ee bulshada Soomaaliyeed noo soo dhaweysa noolana qaaday. Xaruntii labaad waxaan ka furnay degmada Hodan, xaafadda Taleex, sanadii 2 sano ka hor muddo laga joogo. Caawana waxaan joognaa xaruntii saddexaad oo degmada Boondheer ay kasii diyaaratay. Insha Allah habeen dambana xaafado kale soo marti doonaa, rajaynana la soo dhaweeyo.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo senatar Cabdiraxiin Macalin ayaa bogaadiyey kaalinta Xayaat Market.
Suuqa nolosha Xayaat Market oo kii saddexaad, xaruntii saddexaad ka furaysa Boondheere, waan u hambalyeynaynaa. Waxaa muuqata koowaad in dalka la aaminay oo ganacsatadeenii South Sudan iyo South Africa iyo Nairobi ganacsigooda iyo lacagtooda la aadi jiray inay la yimaadeen dalkoodii oo dalkoodii aamineen. Taas horta waa ka hambalyeynaynaa.
Xayaat Market runtii dee mashruucan oo kale waxaad dareemi kartaan inta qof oo uu shaqo gelinayo oo baagamuudada uga baxaysa oo la tawdiifinayo, intaasoo dee intoo kale family iyo dad badan oo qaraabo ah oo ehelkooda ah ay kusii xiran yihiin. Marka waa runtii shaqo abuurka dalka looga baahan yahay ayay haysaa Xayaat Market. Waan u rajaynaynaa insha Allah guulo intaan kasii ballaaran.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in Xayaat Market ay shaqo abuur u sameysay dhalinyaro badan, horumarka caasimadda door weyn ay ka qaadatay.
Ummad badan oo baagamuudo ah oo dhallinyaro ah ayaa ka faa'iidaysato in fursaddaas ay siiyaan, waana ku mahadsan yihiin inay intaasoo ruux oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo gabdhee wiilal isugu jiraanba inay fursad shaqo siiyaan. Marka waa dhiirigelinaynaa, waana soo dhowaynaynaa mar kastaba. Marka Xayaat waa baarugtay waana baraartay. Xawaaraha Alxayaat Xamaray ka muuqataa ayaan anigu shiribku leeyahay. Marka xawaaraha Alxayaat Xamaro idil way ka muuqataa, laakiin waxaan rajaynayaa meelaha dhiman inay gaaraan aan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ganacsatada ku dhiirigeliyey in dalkooda ay maalgashtaan halka dalal kale ay maalgashan lahaayeen.
Angola oo kale aluminiumka oo dhan iyagaa keena, South Africa iyagaa haysta, Soomaalidu Zambia iyagaa businesska u badan ka fuliya, Uganda, Kenya, meel walba. Da Maraykan iyo meelaha markay tageenna wacdana ay dhigayaan waad ma aragtaa. Gabay Soomaaliyeed baa wuxuu odhan jiray: "Xariir taal dukaan kale indhaha daawo kugu yo iyaga dambiilaa." Dadkii saas ugu naaloonaya maalin maalmaha ka mid ah waxaa laga yaabaa inuu sharci soo baxo la yidhaahdo ajaanibtu baa naga baxay. Horta waa inaynu iimaansanno dhulkeenna. Dhulkeenna Waa inuu iimaansanno. Waxaa la bogaadinaya intay dowladdu maqnayd waxbarashada waynu aragnay, rag baa u kacay, madaxweynaheenu ayaa ka mid ahaayeen, wasiirka waxbarashadii ragga hadda jooga.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Beerta Xayaad ayaa waxaa lagu soo kordhiyey agabyo cusub, kuwaasi oo loogu talagalay in maalinta ciidda ay waqti ku qaataan dalxiisayaasha. Warbixintan waxaa ku eegaya oo magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Bariise.
Iyadoo maalmo kooban ay ka harsan tahay Ciidulfitriga ayaa beerta Xayaad oo ku taalla duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ceelasha Biyaha, waxaa lagu sameeyey dib u habeen ballaaran, waxaana sidoo kale lagu soo kordhiyey qalabyo cusub, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dooman, wiifooyo noocyo kala duwan leh, baabuurta carruurta iyo qalabyo kale, kuwaasi oo farxad gelin kara carruurta. Beertan ayaa sidoo kale waxaa dalxiisayaasha imaan doona loogu diyaariyey maqaayad loo dhammaystiray cunooyinka noocyadeeda kala duwan. Najmo Cali Xuseen oo ka mid ah maamulka beerta ayaa ka warbixisay qalabkan ay soo kordhiyeen.
Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Beerta Xayaat. Beerta Xayaat aa horey uga barateen adeegyo kala duwan, ha ahaadaan qalabyada caruurta ku ciyaaraan, goobo lagu dalxiiso, darjiimo lagu nasto. Sanadkan waxaa idiin soo kordhinay qalab aad iyo aad u tiro badan, ha ahaadaan gawaarida caruurta, ha u badnaadaan wiifooyada, dooman, wax kasta oo qalab caruur ah waa soo kordhinay insha Allah. Kusoo dhawaada beerta. Waxaa dadka waaweyn ugu bashaareynayna inaa, maxaa la dhahay, idiin kordhinay sanadkan goobaha dalxiiska, meelaha lagu nasan karo. Sidoo kale waxaa idiin daafurnay sanadkan oo idin kusoo kordhinay beerta maqaayad cafeteria ah oo ka heli doontaan wax walba oo cunno ah insha Allah. Kusoo dhawaada Beerta Xayaat.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maama Hilowley Maxamuud oo ah hooyo danyar ah islamarkaana xanuunsan ayaa ummadda Soomaaliyeed kuwooda waxeysta waxa ay ka codsatay inay soo caawiyaan. Waxaa la kulantay magaalada Muqdishona warbixintan inooga soo dirtay wariyahayaga Salma Xaaji.
Wax walna baahidaba iiga daranba, baahi, baahi, baahi. Tabar hataa midihii waa dhadhaca. Qofka markii wax cunay lama xoogaho.
Far baa laga soo jaray, way soo reysatay. Waxaa laga soo qalay lugta ee ku soconayso dhexdeeda baa laga soo qalay, waa lasoo jeexay, waa la goynaa layiri. Markii dambe goysimo ma noqonin, waa lasoo jeexay, dheecaanaha meesha laga soo miiray.
Maama Hilowle Maxamuud Aadan waxa ay muddo 3 sano ah la xanuunsanaysaa xanuunka macaanka iyo xanuun kaga dhacay isha, kaasi oo sababay in la jaro xubno ka mid ah jirkeeda sida faraha. Maama Hilowle oo aan wax ehel ah u joogin Muqdisho ayaa hadda la nool dariskeeda, waxaana sida ay inoo sheegtay xanuunka hayo uga daran gaajo iyo nafaqa darro, maadaama ay haysan cid xanaanaysa.
3 sano waay saan u jiif sariir, lugaha ka boboqay, il waa ka boqay, raashin ma cuni kari, wax i tartaaray ma haysto, wax isbitaal igey ma haysto. Muslimka dariskayga ah canjeeradii ii ka keenana iska cunaa. Haddii iika ay wadwadaan isbitaal ilaa keysanay waa ii geen waxba. Marka muslimiinta Ilaahay waxaan ka baryayaa ehelnimo iyo walaalnimo hadday jirto inay ii kaalmeeyaan oo isbitaal i geeyaan oo wax aan ku nafaqeysta hataa i siiyaan aan rabaa. Xanuunka isha hal sano waa dhantahay, waa saanay u boqday, iile iska boqday ee iska hanuunsatay, lugahana waa baboqsan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax walna baahidaaba iiga daranba, baahi, baahi, baahi. Tabar hataa midihii waa dhadhaca. Qofka markii wax cunay lama xoogaho. Taahiyaaba i dishay. Intaag isbitaalka waxaa iiga daran baahida waxaan cuno. Alxamdulilah, Ilaaha yimaado.
Maama Hilowle waa dhibanaha saad u jeedaan garabkeyga fadhisa, balse waxa ay ka hadlaysaa xanuunka iyo inta muddada uu hayo. Bulshada Soomaaliyeedna waxa ay ka codsatay in ay u gurmadaan.
Walaalay muslimiinta waxaan ka baryaa inay wax hadday i dhaaman ay i kaalmayaan, wax isbitaal igu geey, wax aan ku quuto aan ka baryaya. Ilaahay iikan waxa uu soo dhiibay waqtigaaba iska humaaday.
Qaar ka mid ah dadka dariska ah ee gacanta ku haya Maama Hilowle ayaa noo sheegay in ay geeyeen Isbitaallo badan, balse xaaladeeda wax looga qaban waayay, waxa ayna dadka Soomaaliyeed ka codsadeen in ay soo caawiyaan.
Muddada ay la xanuunsanayso maamadan waa hal sano iyo wax la jiraan. Ada waxaan geynay Keysanay, hadda koraan geynay, waa kusoo daaweynay, way soo reysatay. Suulaa laga soo jaray, mar faraa laga soo jaray, mar labaadaan ku celinay, far baa laga soo jaray, way soo reysatay. Waxaa laga soo qalay lugta ay ku soconayso dhexdeeda baa laga soo qalay, waa lasoo jeexay, waa la goynaa layiri. Markii dambe goysmo ma noqonin, waa lasoo jeexay, dheecaanaha meesha laga soo miiray. Alxamdulilah, way soo reysatay. Annaga waxaan nahay dadka diriska ah, aniga gabar kale, maamo kale oo gabar kale oo diriskeena ah, labadeena u gurmanayna, xaafadda u garaacaynay, qofkaan $1 ka soo helno, qofkaan nus ka soo helno. Dadaa qaarkiisa waxayna soo siinayeen 5000, waa ka soo qaadanaynay, ma yasaynin, maadaama iyada aysan ehelna lahayn, owlaadna dhalin, ee diris tahay. Annagana aan isleenahay dad dirisaa tihiin, waa laydinku cadaabayaa, su-aasha waa laydin weydiinayaa. Saas ayaan ugu gurmanay.
Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Isbitaalada ku midoobay Mediheal ayaa afurin waxa ay u sameeyeen bulshada Soomaalida ee magaalada tan Nairobi. Mas-uuliyiinta Mediheal Group oo xarumo kala duwan ku leh magaalooyinka waddankani Kenya ayaa xalay kulan afurina waxa ay u sameeyeen qaar ka mid a bulshada Soomaalida ee ku nool xaafadda Islii. Kulanka afurinta ayaa waxaa kasoo qeybgalay madax ka tirsan dowladda Kenya, culimodiin, ganacsato, haween, madaxda iyo maamulka isbitaalada ku midoobay Mediheal. Ugu horeyn waxaa ujeedada kulanka afurinta ka hadlay Cabdirashiid Xasan Cukaash oo ah maamulaha isbitaalada Mediheal Group ay ku leeyihiin xaafadda Islii.
Magacayga waa Cabdirashiid Xasan Cukaash, waxaan ahay maamulaha Mediheal Group of Hospital Islii ku yaalo. Maanta waxaan u fidinay ummada ku nool Islii, muslimiinta, iftaar oo ku saabsan lagu soo dhaweynayo ummadda inaysan maarata iskugu imaado oo maarata isla qaadana waqti oo ay soo qaban qaabisay isbitaalka Mediheal Group of Hospital. Waxaan u mahad celinaa maadaama inta qof oo ka soo qayb gashay.
Dhinaca kale, qaar ka mid a dadkii lagu casuumay kulanka afurinta ayaa waxay u mahadceliyeen madaxda Mediheal Group oo afurinta u sameeyey.
Dadkii xafladda noo hagaaji, khaasatan Mediheal Group of Hospitals oo maanta meeshan iskugu keenkeeneen oo iftaarka noo sameeyeen, aad bay u mahadsan yihiin. Sidii runta dadka ganacsatayaalka ah oo joogo Islii ama meel kasta joogo, sharciga wuxuu qabaa, dowladda Kenya sharcigeeda wuxuu qabaa in marmar ay society-ga ay xasuustaan oo wixii shaqaysteen ay qayb ka siiyaan.
Magaceyga waxaa la yidhaahdaa Caashe Xasan Maxamed oo ku magac dheer Caashe Kiiwi. Waxaan ahay gabar u ololeynaysay kursiga haweenka Wajeer. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gala hosbitaalkan weyn oo caanka ah oo Mediheal oo iftaar inoo sameynaya maanta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dadka maanta, maasha Allah, sharafta badan oo halkan iskugu yimaaday iyo afurkan quruxda badan oo noola sameeyey, waayo maadaama ay dadkan Islii ay yihiin dad oo isbitaalka aad ugu xiran, marka waxaa in loo soo gacan celiyana aad bay u wanaagsan tahay. Aad baan ugu faraxsannahay.
Magacaydu waa Cabdiqafaar Cabdulaahi. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo afurkan ay noo sameeyeen Mediheal Group of Hospitals. Runtii Mediheal wuxuu ka mid yahay istaalada ugu tayada fiican xaafadan iyo meelaha kaleba. Runtii Mediheal Hospital aniga waxaan ka qaatay kaarkeeda caafimaadka ah, in badan waan isku daaweeyey. Runtii waxaan ugu baaqi lahaa dad ku dhaqan xaafadda Isli iyo nawaaxigeeda in ay ma aragtaa ay tagaan istaalka Mediheal Hospital. Waa istaal tayadiisa ay aad iyo aad u fiican tahay. Waa istaal runtii dhakhtar nooc walba aad ka heli kartid. Maantana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa afurkan quruxda badan ay noo suubiyeen oo halkan Urban Hotel Point ee xaafadda Isli ay noogu suubiyeen.
Waxaa waaye Chief Jawaahira lay dhahaa. Aniga chief aan ahay. Chiefna waxaa lagu dhahaa af Soomaali ma aqaan, waa guddoomiye, guddoomiyaha, guddoomiye Jawaahir aan ahay. Marka alxamdulilah, maanta waxaa noo suubiyeen afur, waxaa noo suubiyeen sharaf leh, maamuus leh, xikmad leh, Mediheal Group of Hospitals. Mediheal Group of Hospitals waa isbitaallo isu aruursaday, isu imaaday, wiil walaalkeenna uu ka yahay manager director, agaasimo uu ka yahay, wiilkaasoo ku magac dheer Catoosh. Shaqo aad u wanaagsanna ummadda u hayo. Maxaa yeele waxaa la yidhi maalin walba waxaa la dhahaa nin allaala ninkii meesha ka ganacsana, ganacsigaaga markuu uu yaro kobco inaad ku soo celisid waaye society-ga ama community-ga.
Ama ummadda aa ku soo celisidaa la degan tahay. Marka maanta Mediheal sharaf bay leeyihiin, way nagu soo celiyeen oo Ramadaankii 10-ka ugu dambe anagoo ku jirno bay afur wanaagsan noo suubiyeen. Idaacadda Soomaali Cablena aada ugu mahad celinaya sida wanaagsan, tayada leh oo taariikh xusida leh oo ummadda Soomaaliyeed ugu adeegaysaan. Sharaf iyo karaamaa leedihiin, waana nii mahad celinaya.
Ugu dambeyntii, milkiilaha guud ee isbitaalada Mediheal Group, Xildhibaan Dr Mishra, ayaa waxa uu mahad celiyey dadka Soomaalida, waxa uuna sheegay in Soomaalidu ay yihiin dad wanaagsan.
And I thank all the team members and my Somali brothers. But I love Somalis for one thing and for all the time. And I don't look like a Somali, but I have a Somali spirit inside me. Somalis are very great people. They are the kings of all over the world. One day will come, Somali will rule the world, inshallah.